Asalaamu calaykum aqaarta meel bajogtiino, mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester ayaa laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Real Betis, Bayer oo dalab ka gudbinaysa Rafael Leao, Madrid oo heshiis gaariya 6 sano ka seexatay Franco Mastantuono, Victor Gyökeres iyo Manchester oo markaan isfahmaya, Chelsea oo gabagabaynaysa Jamie Gittens, Arsenal oo markaan laacib ka doonanaysa kooxda Aston Villa, Ronaldo iyo akhbaaraadyo haatan kasoo kordhaya, iyo heshiiska kooxda kubadda cagta Al Hilaal iyo Victor Osimhen iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Akhbaaraadyadii ugu dambeysay suuqa haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool update yar ayaa haatan kasoo kordhaya oo ku aadan laacibkii lagu magacaabo Milos Kerkez. Milos Kerkez waa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool ah, laakiinse sheekadu haatan waxay ka taagan tahay labada kooxood ee Liverpool iyo Bournemouth keliya 5 milyan ayaa markaan farqiga u dhexeeya. Liverpool 40 milyan ayay diyaar u tahay inay haatan bixiyaan, xilli kooxda kubadda cagta Bournemouth ay leeyihiin ilma adeeryaalow 5-ta milyan kusoo dara. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool sheekada way u gabagaboobi rabtaa mar dhowna, laakiinse 5-ta milyan iyo sheekadan haatan taaganna waxaa laga yaabaa in isbuucan bilaabanaya dhexdiisa oo Isniinta bilaabanaya, isbuuc Isniin ayuu u bilowda iyaguya, Isniintaas isbuuca bilaabanaya dhexdiisa ama dhammaadka isbuucaas in sheekada ninkan la gabagabeeyo. Marka Liverpoolna akhbaaraadyada ayaa haatan kasoo kordhaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan waxay doonayaan kahor bilaabashada koobka kooxaha adduunka oo maalmo kooban ay ka dhimayiin inay iska gabagabeeyaan Jamie Gittens oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, wiilkii hore ee akadeemiyadda Manchester City, haatana kooxda Signal Iduna Park ku ciyaarta ee Borussia Dortmund ka tirsan ayay rabaan lacaga gaari 50 milyan inay sheekadiisa kusoo afjaraan. Laacibkan lagu magacaabo Jamie Gittens ayaa haatan bandhig cajiiba ku haysta qalcadda Signal Iduna Park ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Chelsea ayaa haatan suuqa ugu jirta inay soo xerogeliyaan xidigo waaweyn ka hor bilaabashada koobka kooxaha adduunka. Haatan wararka ka imaanaya England waxay sheegaan in Chelsea ay diyaar u tahay in intuusa furminba koobka kooxaha adduunka ay ka qaybgeliyaan in laacibkan ay soo xerogeliyaan. Marka Jamie Gittens haatan waxaa u gacan hatinaysa kooxda ka dhisan qalcadda Stamford Bridge ee Chelsea lagu magacaabo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyagoo haatan waxay dhameeyeen sheekada laacibka reer Argentine iyo kooxda River Plate, ninka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Franco Mastantuono ayay dagaal adag ugu jireen isbuucii lasoo dhaafay, ugu dambeyn way ku guuleysteen. Xidigan ayaa aqbalay ku beeritaanka Madrid, isagoo haatan heshiis gaariya 6 sanana markaan qalinka ugu duugaya. Madrid iyo kooxda River Plate iyaguna markaan waxay isku waafaqeen wax walba oo xidigan ku aadan inuu ugu soo dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Ugu dambeyn Madrid haatan waxay soo xerogeliyeen xidig weyn oo da'yara, waana laacibka lagu magacaabo Franco Mastantuono, kaas oo haatan usoo boqolaya qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Markaan ninkan sheekadiisu way soo gabagabowday, Madridna markaan saxiix kale ayaa markaan gacanta kusoo dhigaya, Dean Huijsen kadib Arnold kadib laacibka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Marka Madridna ninkan ayay haatan soo qaadeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Alhilaal, nimanka la yidhaahdo, ugu dambeyn Victor Osimhen way gabagabeeyeen sheekadiisana, markaan way soo dhammaatay. Maalintii ugu dambeysay, 2 maalin ka hor adiga, heshiis dhacay ayaa burburay, laakiinse Filippo Inzaghi markii uu halkaa tegey oo macalin ka noqday wuxuu taleefonka kula hadlay Victor Osimhen, wuxuu yidhi: "War meeshan igu kaalaniyo, lacagna way taallaa, meeshan kaala ka cadiimaysaniyo." Ugu dambeyn ninkan waa ogolaaday Alhilaal, 2 sano heshiisa ayuu haatan la gaarayaa, sanadkiina 36 milyan ayuu ku qaadanayaa xidiga reer Nigeria. Markan lacagta Carabta ayuu ku dhex dabaalanayaaba. Marka Victor Osimhen markan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Alhilaal ayuu u dhaqaaqayaayo. Kooxda kubadda cagta Napoli lacaga 75 milyana ayay markaan helayaan, isaguna markaan heshiis 2 sana oo ku qaadan doona 36 milyan sanadiiba ayuu markaan qalinka ugu dugaya kooxda kubadda cagta Alhilaal. Dhinaca kaleeto macalin Mikel Arteta iyo xertiisa markaan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan laacib cajiiba oo lambarka 10aad ka ciyaaraya, marna garab ka ciyaari kara, boosas badan loo adeegsan karo inay soo xerogeliyaan. Laacibkana waxaa lagu magacaabaa Morgan Rogers ayaa lagu magacaabaa. Marka macalin Mikel Arteta haatan wuxuu doonayaa xidigan reerka caalamiga ee xulka England iyo kooxda Aston Villa inuu usoo dhaqaajiyo dhanka iyo Emirates Stadium. Marka Arsenal xidiga badan ayay suuqa ka baadigoobeen, Sesko sheekadiisa way ku dhow yihiin, Victor Gyökeres iyo laacibkanba. Marka kooxda Arsenal haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal dagaal adag ayay kala kulmayaan dhigooda Manchester United oo ay ku xifaaltamaan Premier League. Labadan kooxood ayaa haatan isku haya laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, walow haatan wararka ka imaanaya Bortugiiska Arsenal is u fiicnaan Arsenal, laakiin waxa ay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karta Victor Gyökeres. Amorim ayaa haatan dabada ka riixaya in xidigan oo usoo dhaqaaqo dhanka iyo garoonka Old Trafford. Wararka intaa waxay kusii darayaan in laacibkan uu haatan diyaar u yahay.
Inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United wax walba oo dhaco. Go-aankiisa ayaa haatan sidaa noqonaya, siday sheegayaan wargeysada kasoo baxaya Ingiriiska, gaar ahaan Sky Sport. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay doonayaan inay Arsenal ay ku garaacaan xidiga heerka caalami ee xulka Sweden iyo kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Marka Manchester United haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan, lacaga gaaraya 60 milyan ilaa 85 milyan ayayna haatan rabaan inay kusoo qaadaan. Walow Manchester United marka loo eego sida ay suuqa haatan ku wajahayaan, xidigaha qaarkoodna ay kusoo qaadeen, aysan diyaar u ahayn in lacaga badan ee qasnadooda ay ka bixiyaan. Marka Arsenal haatan cadaadis baan ayay kala kulmayaan dhigooda kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Victor Gyökeres markaan loolankiisa wuxuu noqonayaa mid furan. Owl hore wuxuu ahaa mid hal dhinaca oo kooxda kubadda cagta Arsenal ee iyadu ay u badan tahay, laakiin Manchester United iyo macalin Amorim ayaa dhinaca kale sheekada ka bilaabay oo iyaguna haatan furfuraya. Marka Arsenal haatan cadaadis badan ayay Manchester kala kulmayaan. Sidoo kaleeto kooxda ka dhisan Old Trafford haatan waxay doonayaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Jesus Rodriguez. Ninkan ayayna haatan doonayaan nimanka Old Trafford ka dhisan inay soo xerogeliyaan. Ninkan ayaana haatan lagu gacan haatinayaa inuu usoo boqolo dhanka iyo garoonka Old Trafford. Manchester United haatan Matheus Cunha ayay hayaan. Ninka kaleete lagu magacaabo Bryan Mbeumo sheekadiisa waa u gabagabo. Goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ninka lagu magacaabay Emiliano Martinez, sheeke ayay haatan la wadaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Ha ka reebin Victor Gyökeres, ku dar xidigan lagu magacaabo Jesus Rodriguez. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa u moodaaba in xidigo badan oo kala duwan markan ay suuqa si weyn uga raadinayaan Manchester United. Sidaas ay tahayna waxay rabaan in lacagaha ay hayaan ay kiskiseeyaan. Marka nimanka Manchester ah suuqa si wacan ayay ugu jiraan. Man City iyo Liverpool iyo hadday qaraabanayaan, iyaguna shabaqyo badan ayay daadsadeenoo xidigo badan ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Manchester United waxay u muuqdaan kuwa kacdan cusub gelaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka Manchester wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waa la socotiin maalmihii ugu dambeeyey inay si aada u doonayeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao wararka haatan Italy ka imaanaya waxay sheegaan in uu markan ka dhaqaaqayo qalcadda San Siro. Marka sheekadan ayaa haatan soo baxaysa. Di Marzio iyo Fabrizio iyo majaladaha kasoo baxa Talyaaniga dhammaantood haatan waxay shaaca ka qaadayaan in ninkan uu ka dhaqaaqayo qalcadda San Siro. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen taa ayay ka faa'iidaysanayaan. Haatanna wararka intaa waxay ku dariyaan in dalab ay haatan u dirayaan dhanka iyo AC Milan. Marka dalabkii koowaad ama bidkii koowaad ayay haatan u dirayaan dhanka iyo kooxda Milan, iyagoo ka doonaya wiilka reer Portugal, ninka garabka ugu ciyaara Milan, wiilka cajiibka ah ee Rafael Leao. Marka kooxa badan oo Premier League ka dhisan oo Chelsea ugu horeyso ninkan indhaha ayay ku hayaan. Marka Chelsea iyaduna war fiican ayaa usoo yeeraya maadaama ninkan la iibinayo. Marka laakiin dagaalka Bayern Munchen ayaa si cad ugu jirta oo ninkan haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Rafael Leao haatan waxaa laleeyahay waskaga dhaqaaqayaaba qalcadda caanka ah ee San Siro ama Giuseppe Meazza sidaa u taqaanidba. Marka Rafael Leao halkee ayuu u dhaqaaqi karaa? Ma Bayern Munchen oo haatan dalab gudbinaysa, ma Chelsea iyo kooxaha kaleeta Premier League oo Liverpool ay qayb ka tahay? Nala wadaag midda. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Al Nassr, wiilka u ciyaara Cristiano Ronaldo, markan war ayaa ka imaanaya. Maalmihii ugu dambeeyey contract ayay ninkan usoo bandhigeen. Contractigii haatan si rasmiya weli in loo aqbalay in kaleeto banaanka lama keenin, laakiinse in la aqbalay ayay u badnaa doontaa maadaama Ronaldo uu yiri qayb kamihii koobka kooxaha adduunka. Taa waxay ka dhigan tahay in ninkan Al Nassr uu sii joogi doono. Heshiiskii ayaan dhoweed loo soo bandhigay 3da sana ahna ninkan uu qaatayba. Marka sheekadu waa inaa adiga fasirataa. Ma ciyaarayo koobka kooxaha adduunka, qaybna kamiya hadday sheekadu tahay, Al Nassr ayaa sii joogayaa wey sheekadu. Marka Ronaldona akhbaaraadyada ayaa haatan kasoo baxaya. Sidoo kaleeto Inter Milan ayaa laacib haatan kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Kooxda reer Faransa ayay xiddig kasoo qaateen. Ninkan ayaana lagu magacaabo Luis Henrique. Luis Henrique ayaa ninkan lagu magacaaba. Inter Milan ayaana haatan xidigan si rasmi usoo bandhigtay. Laacibkan ayaana haatan kasoo qaadeen dhanka iyo Faransiiska. Akhbaareedyada waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay suuqa. Wixii walba oo soo kordhana waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkaysan waa la garay kanka subscribe nasar. Goodbye.